Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idin lahaan meel baad joogtaan. Barnaamijkeena maalmahan waa Talantaale. Waxa aan u socono waa shacabka Soomaaliyeed ayaan wacyigelinaynaa, ayaan wax tusaynaa, xaqiiqda dhabtana ayaan inay dareemaan. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay ku jiiftaan, ay kusoo kacaan, caalamka wax noo tare. War caalamka dadkiisii wax u tari waayeen, caalamna wax u tari maayo, taas ogaada. Marka caawa barnaamijkeena waxyaabaha ugu waaweyn aan kusoo qaadan doona iyo arrimo badan oo xasaasiya ayaa ka mid ah, iyo shirkii ay wada galeen Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh oo hoos lagu qariyey, tii Galmudug ka dhacdeen aad ogtihiin. Ummaddana waan u bayaanin doonaa. Marka nin walbow siyaasigaada inuu waxba kuu taraynin, aad wax ka sugaynin, intaba waa wada arki doontaan. Marka ku socaa idin leenahay, inta aan barnaamijkan u gudagelin, soo dhawaada idin leenahay. Waxaan idiin saaraynaa caawa hees "Dalkani gurmud buu rabaa". Dalkan gurmud buu rabaa. Yaa gurmud ah? Waa idinka. Wallahi inuuna caalan idin maqneen, waxna idin maqneen, baabi'ina wixiina dhan lagu raaxaysanaya. Waa soo wada qaadan doonaa dowladaha shisheeye, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan, waxa ay ka indhalaayihiin, intaba waa soo dulmari doonaa. Marka aan ku soo dhawaano heestan macaan ay noo qaadi doonaan dhalinyaro yaryar oo wanaagsan oo mar walba fikirka dadka iyo waxa dhan dareenka iyo qaraxa ummadda markay arkeen u adkaysan waaye. Heestani "Dalkan gurmad buu u rabaa" ayaan soo, kadibna barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa haddii Rabbi yihahdo, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Habeen labadiisa gelin gigiyo qarax baan maqlaayo, dhiguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadno, waxaan galabsaday dadu, waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Habeen labadiisa gelin gigiyo qarax baan maqlaayo, dhiguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadno, waxaan galabsaday dadu, waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Waxay iga goonayaan, anigu taa weli ma garan. Soo dhawaada ay leenahay. Habeen wanaagsan bulshada Soomaaliyeed, walaalaha taageerayaasha kulli inta ku nool Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo, kulli Puntland, Gaalkacyo, kulli Dhuusamareeb, kulli waa idin wada salaamaya. Soo dhawaada idin leenahay. Barnaamijkeena maantana caawa waxaan kusoo qaadan doonaa shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay ku hasaabaan waqtiga ayaan sugaynaa doorashada ay dhacayso. Waxaan sugaynaa caalamka ayaa maqan, madaxweynaha waa la xisaabin doonaa, ceeb buu ku jiraa dalkan, wixii dhib u geystay banaankaa lasoo dhigi doonaa. War xisaabtama, dadka aad ku tashanaysaan, aad wax ka sugaysaan, waa dowladda Qatar oo hawadeedii fiirsanaysa. Wallahi shacab dhimanaya inayna fiirineen. Waxa kugu xigo waa dowladda Turkiga oo fiirsanaysa hubkeedii ay iibsanayso oo suuq u yeelanaya. Waxaa kugu sii xigo dowladda Etoobiya oo dekedeedii la siiyey. Waa isweydiiseen dekeda dowladda Kenya maxay u aamustay baddaydii heshay? Marka adiga yaa kuu maqan ama ninka aad sugaysid ee shacab iyo walaaltinimo aad ka sugaysid ee maamul kuu dhisaya ee aad sugaysid yuu yahay? Ii sheeg. Marka waa inaad isweystaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye meelaha laga qalday waa inaad fahamtaan siyaasadda, inaad fahamtaan. War haddii golihii aad ku siisanayseen sharciga dastuur aadan qabin, dastuurkaada uu yahay qabyo qoraal, maxaad sugtaa? Ii sheeg marka, maxaad sugtaa oo aad ku tushanaysaa? Ii sheeg. Mideeda kale, waxaa la yidhi dastuurka ayaa wax la samaynayaa, dastuur iyo sharciyaa la sameynaya kulli. Ayaan dhaweyd waad maqlaysa, doorasho ma dhacaysaa lagu yidhi. Dadkan waxay niyadda gashteen inay mar doorasho dhicin. Fiiri kartida iyo kalsoonida uu isu qabo, in wuxuu ku tashanayaa dowladaha uu howlahaas u sameeyey inay ayaga dib ugu soo laabaan dalkan, mirihiisa iyo micnidiisa dhan loo baxsado, shacabka Soomaaliyeedna ee fi dunya wal aakhira ay sugaan. Caalamka wax noo qabanaya caalamka. War caalamka waa dowlado isku tagay, dowlad walbana dantayday fiirsanaysaa, dantaada fiirin mayso. Laakiin ninka dalka iyo danta ummadda Soomaaliya ay sugayso waa adig. Ya maanta sida ay ku socdaan labada mas-uul waddanka ugu sarreeya iyo kan milkiilaha u ah intaba, shacabka Soomaaliyeed wallahi inayna rajo ka lahayn, wallahi inay rajo ka lahayn. Waxa daba taaganna waa siyaasi aan la aamusiyey, aan hadli karin, iyo mid dhuunta ay wado oo fiirsanaya lacagtii ka gashay doorashada ee xildhibaanimada ay ka gashay inay dib ugu soo laabato. Aadaan ugu xunnahay maanta shirkii ay ku wada kulmeen Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre, oo arrintii dhibaatada xalay ka dhacday ee loogu geystay beeshiisa ay ka mid tahay, oo ayna ka hadlay bannaankana aan la. Maxay tahay sababta ay bannaanka usoo bixi weysa? Ma la maqli doona ayay isleeyihiin? Ya waxaa lagu qanciyey beesha Cali Gaafin kursigeedii la siiyo, loo madax banaanay. Ma saasay Soomaali dhan ay ku heshiinaysaa? Ii sheeg. Kii xanaaq in kursi la siiyo lagu aamusiyo aan waxba ahayn, laakiin dalka iyo danta ummadda Soomaaliya dadka. Marka xildhibaanka noocaasi yuu matalaa, yuuse wax u galaa? Ii sheeg. Waxaan idin dhihi lahayn nasiib daraa dhacday beesha Wacayslana. Aniga nasiib darada ku dhacdaan caawa u sheegaya. Nasiib darada koowaad ee ku dhacday, ma aysan helin hoggaan sharaf leh ee hogaamiye. Waxay heleen drebel, waxay heleen ganacsi, ganacsato dantiisa fiirsanaya oo xildhibaan u ah, sida Cadow Cali Geesi aad taqaanaan. Waxay kaloo heleen dad wanaagsana hogaamin jira oo siyaasadda wax ka yaqaano, ummaddana wax ka yaqaano. Kuwa sharafta lahaana kursiga ay fadhiyeen ay isaga tageen markay foolxumada arkeen. Daahir Geelle ka mid ah, waxaa ka mid ah Taabit Cabdiyaa ka mid ah. Fiiri, ceebtii ay ka carareen, kuwana ceebtii walaalkooda ka baxay intay fadhiisteen ay caawa dhex fadhiyaan, xataa shacabkooda waxa lagu sameynaya inuu ka hadli karin. Marka kaas noocaas oo kale yuu matalaa? Idinka isweydiiya. Ya yuu matalaa? Idinka isweydiiya. Ninka walaalkiisa lagu tumanaya, xuquuqda walaalkiisa baaba'day iyo dhulkiisa iyo dadkiisa lagu tumanayo, kursigana ma sharci karta layiri, yuu matalaa? Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u xun oo maanta bulshada Soomaaliyeed koriyan iyo hoosiyan soo martay. Waxaad maqlaysaan oo kale ciidan baa la laayay maanta, shalay Belidogla lagu laayay, waa la gogowracay, dhibaatadii loo geystay waad ujeedaan. Yaa wax u qabanay? Isbitaalka xoogga la geenaya oo ummadda loogu faanaya waa arkay, asoo duura wasaqa waa arkaysa, waa la dhisay aa lagu leeyahay. War dowladda isbitaalna kuma dhisto, waxna kuma dhisto, waxna kuma qabato. Markaas dad waaweyna inta fadhiistaan Galmudug iyo Hirshabelle iyo kulli inta fadhiistaan, shacabka in wax loo qabanayo iyo doorashay u istaageen. War maxaad ku libisanaysaa? Foolxumadaada ma xishoonaysataa? Ya asaad xeer dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii oo dalka aana jirin ayaa inta gobol fadhiisataad dhisaysaa oo beri rabaa in kursi lagugu soo koro, shidaalkaada iyo shatiyadaada iyo kulli lagu dhaco. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waynu ku socon doonaa waxyaabihii maanta dhacay oo aan aad usoo qaadan doono iyo xaalka jawiga siduu uu yahay. Wax badan, wax badan dalkii iyo dibaddaba aan marka waa wax badan aan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa caawa oo war hoose na soo gaaray, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiin doono wax walba oo nala soo gudboonaado. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo hal arrin u tegaya Gaalkacyo. Maxay tahay sababtay u tegayaan? Waa nin isweystaan naftirkooda, waa laba nin oo siyaasi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud sida aada ogtoontihiin, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halyeegii geesiga ahaa ee dalka madaxweyne kasoo noqday, ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ku wajahan yihiin. Shariifka iyo Xasan Sheekh ayaa casumaad waxay ka heleen, sida la sheegayo, Axmed Xaaf si ay uga taageeraan hankiisa siyaasadeed. Xaalka bariga dhexuu marayaa. Mucaaradka Farmaajo waxay gadaal ka riixi doonaan Xaaf oo mar kale udbihiisii iyo dhigihiisii wata si uu ugu Galmudug mar kale isu soo caleemo saaro. Gaalkacyo wararka inaga soo gaaraya ayay sheegayaan in labada madaxweyne hore ay u badan tahay maalmaha soo socdo inay tagaan halkaas. Haddii diyaaradda iyo hawada laga xiri lahaa iyo wixii kale la samayn lahaa, anugu waxba qarin mayno, shacabka ee Muqdisho ayay u taallaa. Qofku ma socon karo. Siyaasadda inay dimuqraati jirin, federaal jirin, intaba waad arki doontaan. Dowladda dhexe ayaa waxay isha ku haysaa waxyaabaha laga maleegayo Gaalkacyo oo Xaaf saldhig ay u tahay muddo 2 isbuuc ah.
Marka xaalka bariga dhexuu marayaa, idinkuna caawa wararkaasi siyaasiyiin iyo waxaan caawa soo gelinaynaa qadka teleefoonada, waktigoodana siin doona insha Allah. Waardiyaha gobolka iyo dad badan aan ognahay, dhalinyaro siyaasiyiina oo waxgarada oo arrintaasi og ayaan soo gelin doonaa qadka teleefoonada. Marka qadka kale aan wararka kale oon caawa idiin hayno oo aad aad ula yaabi doonteen, kashifaad 25 kursi oo baarlamaanka Galmudug oo Kheyre lacag uu ku bixiyey. Marka Soomaalidu waxay sugaysa waa taas. Galmudug xaq ayaa yaallo, cadaalad ayaa le taallo, Dhuusamareeb ayaa wax yaallo, cadaaladii ee taala. Ninkii dhihi jiray 25 kursi ayaa ra-iisul wasaaraha gatay, lacagta halkuu ka keenay? Waa lacagta qaranka. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu eedeeyey inuu lacag ka bixiyey kuraasta xildhibaanada lasoo xulay qaarkood. Beelaha Habargidir ayaa ka mid ah kuwa uu kuraastoodu iibsaday, shakhsiyaadka uu watana uu geystay. 25-ka xildhibaan uu ra-iisul wasaare Kheyre ku bixiyey lacag dhan kursigaasi $1000 oo wadarta guud ay ka dhigayso 25,000 oo qarashka uu geeyey halkaasi ah ayaan caawa idiin haynaa. Ceyr oo laba kursi ah caawa idiin sheeganaa, Sacad oo saddex kursi ah, waana qaylinayaan Xaaf dadkiisa eedda aan caawa u hawaay saddex kursi, Saleebaan oo laba kursi ah, Murusade oo afar kursi ah, Mareexaan oo afar kursi ah, iyo Saruur oo laba kursi ah, Shiiqaal oo saddex kursi ah ayaan dhaweydna way cabaadaysay, iyo Dir oo laba kursi ah. Kursi weli aan la caddayn beesha laga gatay, iduna banaanka ayaan idiin soo dhigi doonaa. Isku day lala sameeyey howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha Kheyre waxay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan celiyaan eedan soo baxday. Marka waxaan idiin haynaa magacyadooduna waa idiin soo raadin doonaa. Inta badan xildhibaanada cusub ee 83da xubnood waxay ballan qaad ka haystaan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Qoorqoor inay ugu shubaan lagula ballamay. Marka doorashada noocaas ee Dhuusamareeb aad ku sugaysiin waa taa. 83 waxaa lagu ballamay inay Qoorqoor ugu shubaan. Nin dooran dooro, nin dooran dooro, Qoorta Gareyn qaabkiisa waad ujeedaa, laakiin Dhuusamareeb uu fadhinaya. Lagama yaabo inuu Cadaadi iyo Gaalkacyo iyo Ceeldheer iyo meelo badan aan ogahay inuu ka talaya. Ma ka sugaysaan caawa? Dhegaysta. Galmudug ayaa dhiilo siyaasadeed midii ugu cusleed wajahaysa, waxaana beelaha qaar ay weli diidan yihiin sida loo maray hanaanka baarlamaanka lagu soo xulay. Guddoon si gumeel gaar ah usii hogaamiya baarlamaanka Galmudug ayaa saacado ka hor yeesheen, kaas oo Xasan Kaynaan Xalane oo da ahaan ugu weyn ee xildhibaanada guddoomiye looga dhigay. Waad dareemaysaan macadda xaalka Galmudug iyo halka uu ku dambayn doono waa gebagebo. Taasna waa idiin haynaa. Dadka laga iibsaday ee laba shaatilaha oo dadkoodii matalaya, markaa idin leedahay nin dhan oo beeshiisa matalaya $1000 caawa kursi laga siistay ku jiifta. Dadka idin aad sugaysaan waa dadka noocaas, dadka wax iibsaday. Arka, anigu waxa laygu taagan yahay kursi ma aan iibsan, mana iibsanayo. Beesha Waceysle waxaa la yidhi sideeday ka kooban tahay Waceysle, sideed kursi hala siiyo, waa si aynan usoo nuucsan. Maxaa yeelay dad active inay yihiin ay soo korayaan ayaa la ogyahay. Galmudug si aynan xubno ugu yeelan waa laga tashtay. Galmudug oo dhan waxaa la qoondiyay, aan kuu sheego, Qoor Qoor oo beesha Habargidi loo rabo kursiga, iyo ninka ku-xiga uu yahay Mareexaan oo asigana madaxweyne ku-xigeen, iyo Gacal oo loo wado guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin dooran dooro. Galmudug 11-ka qabiil degto, saddexdaasaa ka wanaagsan ee dowladdu wadato qaabka ay rabto. Qabiil ma jiro ninkii idhahona asagay u taallaa. Caawa ku jiifo kuna soo kac. Marka waa idin wada salaamaya. Qadka teleefoonada caawa dad badan oo igu muhiima ayaa ku jiro, waa soo qabanaya hadduu Rabbi yidhaahdo insha Allah. Waa soo qabanayaa. Inta aan soo qabanayo waxaan kusii sugaynaa heestii dalkaaga u gurmo, gurmad buu rabaa dalkaaga, heestaasaan kusoo. Marka waa soo qabanaya qadka telefoonada. Caawa waa shidan yaha, warar badanna waa idin hayaa caawa.
Habeen labadiisa gelin dhigiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila ku.
Khadka telefoonka dib ayaan ugu soo laaban doonaa, waa soo qaban doonaa caawa dhalinyaro badan oo arrinta wax ka og, kulli waa soo wada qaban doonaa. Caawa bahashu aad bay u kacsan tahay, wax badan ayaan soo qaban doonaa, barnaamijka ayaan aan kusii socon doonaa bulshada. Marka waxaan idin dhihi lahaa, nin dooran dooro, nin dooran dooro. Dulmiga socdo iyo caalamka aad isku halaynaysaan oo ah caalam dantiisa fiirsanaya. Turkiga waxay ujeedaa inay hubkeedii iibsato, danaheedii ay fiirsato, qof shaksiya shaqo kuma laho. Amisomna askarta jooga mushaarkooda keliya ayay ilaalsanaan, dantaada u nixmayn. Marka shacabka Soomaaliyeed dantoodu ayaga ayay dhex taallaa. Wallaahi billahi inaada siyaasi ku tashan, maxaa yeelay dhuuntiisa ayaa u dheer. Marka taas naftarkeedu waa wax kale, waa inaad fiirisaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin dhihi lahaa, marka waxaan idin dhihi lahaa inaad Soomaaliya u tashataan. Soomaaliya ma aha dal wuxuu noqday baayacan. Etoobiya waxay fiirsanaysaa dekedaha la siiyey, Kenyana waa aamustay, baddeedii ayay ku qanacsan tahay. Marka shacab Soomaaliyeed, khiyaanada idinku socoto waa inaad fikirtaan. Waxaan socoto waxa aad caawa waa dareemayaa beesha Wacaysle inaad meelahaad ka buuxdaan, aad caawa dhiiggiinu uu kacsan yahay, dareemaysaan inaad sida go-aan waa gaari kartaan. Haddaa xasuusatiin dowladda Xasan Sheekh, beesha uu ka dhashay Kheyre waxay yidheen annaga dowladda waa kala laabanay. Go-aankaas miyaadan gaari karin? Isweydiiya, idinkaa is yeelay. Beesha Mudulood ayaad ku dagiigsantihiin, duubkii dhanood waxaad tihiin ugaaska. Maxaad la gambanaysaan? Anigu waa la yaabana. Ma waxaad rabtaan in waxa socda waan ujeedaa in nila gumeeyo. Maanta siyaasigiinaana hadli karin, idinkaana hadli karin, qof siyaasi Soomaaliyeed oo afka kala qaadi kara male. Caalamkan wax ka sugayna ugule, caalamka ku aroosaan ku dhila, caalamku ma soo socdo, caalam dantiisa oo fiirsadaya. Qaramada Midoobay aad ujeediin waa wadamo isu tagay, wadan walba intiijinka koo biyo fiirsanaa, koo liino fiirsanaa, koo wuxuu fiirsanaa wadankaas maxaad ka heshaa uu fiirsanaa, laakiin ma fiirsanayo dantiina, ma fiirinayo dantiina, idinka idin dhex taallaa. Nin walbo marka gurigaada xaare ay Dhuusamareeb hadda tagtay, maxaa ku xigi doona? Marka caawaad ujeediin madaxda dalka inay u socoto Gaalkacyo. Maxaa inta keenay? Waa hadda iyo dinoba arrimo kale. Marka maalin walba heerkaas intaan ku jiri lahayn, waxaa wanaagsan inaad madaxda u hiilisaan. Hawadaa laga xeli doonaa mar dhow, waan maqli doonaa, iyadu naftirkeedu waa soo socotaa. Ma dhoofi kartaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh jidkay kusoo jirtaa. Yani ceeb badan waa arki doontaan. Waxa waye siyaasadii hataa laguma heshiin karo, ma hadli kartid, ma doonan kartid. Anaa talinayo. Farmaajo waa kaa diidnay, adiga iyo Kheyr laawe, cunuga yaroo madaxa xirxiran oo bootada ku socdo ee Dhuusamareeb ayaantaan laga celin waayo. Waa sugaynaa ayadana waxa ay ku dambeyso. Haddaad 83 kursi iyo 25 kursi aad gadato, Qoorqoorna aad sii wado, idinkay idin taallaa. Galmudugee doorasho cadaalada meeshaasay ka dhacday, ummadda idinkugu sacbinaysaa, idinkay caawa idin taallaa. Ama dibadda jooga ama gudaha jooga, anigu dhagtaa idinkaga dhiijinaynaa sida liin dhanaantoo kale. Maxaa yeelay nacas nacas dhalaa kursigiisa iibsado, doqon baa iibsado, siyaasi kuma noqdo kaas. Berina aduu ku iibsanaya, berina aduu ku iibsanaya. Ninkii garan waaye maanta dantaadii adiga aad xaq u leedahay garan waayo, beri waxaad ka sugto waa gardaro. Ninka inta diyaarad laguu soo saaray waad qaadatay, dulinimada waad qaadatay, Dhuusamareeb waxa yaalla waad qaadatay, waxa Baydhabo yaalla waad qaadatay, Muqdisho in lagu gulayo waad qaadatay. Waxaa la la-yahay nin siyaasiya oo birta bannaan ka dhigto, shacabkana ay ku daba feelaan oo u istaago, cadaalad run ka sheego. Laakiin hadduu noqdo ninkii istaagaba nin loo wacayo oo lacag loogu meerinayo, shacabku waa la-an doonaan. Waxaad matashaanaan idin sugaynaa. Siyaasiga bannaanka isku qarqarinayow iyo siyaasiga Farmaajo daba taaganow, shacabkaadu markay la'daan meeshaad istaagtaan ku sugaynaa. Dulmigu waa socdaa, waa ujeednaay. Ama ciidan Eritrea ha lagaaga keensado, ama hub Turkiya ha lagaaga soo qaato, ama askari tuutaa lagu guliyo, iyagu waa fulayaal. Wallahi dagaal 5 saac hadduu socdo, wallahi inayna magaalada Muqdisho sii joogin. Anaa taa ku hubo. Dadka reer Soomaaliya anigu waa ku kalsoonahay. War Axmed Madoobe dad uu meel saaray oo Deni meel saaray uu tegi waayeen, oo wasiir adama gudub irsaare kuu sheeganaya, adiga muxuu ku dhex taagan yahay? Ii sheeg. Ama muxuu kugu matalaya? Ii sheeg. Kharfaan iyo waxaa ku matalaya iyo wasiirka arrimaha dib iyo Xasan Cali Kheyre ma tegi karaan Hargeysa, ma tegi karaan Puntland, ma tegi karaan Jubbaland. Adiga sababta uu ku hortaagan yahay maxay tahay? Ma isweydisay? Waa nacasnimadaada, waa nacasnimadaadi ku hortaagan yahay. Marka xaalku bariga dhexuu marayaa, bahashuna muujada bariga dhexay sii gargaraacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin lahayn guul iyo gobonnimo, dadnimadiina waan ognahay, kartidiina, taageerayaasha kulli. War sida war aad u dhima lahayd dabaalnimo intaad u lahayd, sida libaax oo kale u dhimo. Sharaf waxay kugu jirtaa inaad sida libaax oo kale aad u dhimato, inaad dadkaada aad u hiiliso, inaad waxa xaqiiqda aada ka leexan. Marka kashifaad badan oo aad iyo ra-iisul wasaare waddanoo 25 kursi si uu madaxweyne u noqdo, uu u soo noqdo oo qasab uu ku noqdo, taas waa la iska diiday.
Marka waxaan idin lahayn riyada beenta iyo waxa waaye iyo waxa la wado, xishoodku marka qaarkiisoo duli noqdaa. Marka waxaan isku kursigii Cali Gaaf ee Galmudug oo xal laga gaaray, shaksigiina shaksiga looga cabsanayo oo soo baxay. Marka taasna waa idiin haynaa caawa, waxyaabo badanaan idiin haynaa. Foolxumada Dhuusamareeb dhex taalaan idiin haynaa ee dadka mansabka iyo sharafka inay ku gaaraan sugaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa goordhow si rasmi ah u shaaciyey saddex xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Inna lillahi, odayaashaasaa ba'een. War Waceyslow, oday waa ka dhimatay. Xubnaha xildhibaanada magacyadooda la shaaciyo waxaa ka mid ah Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo muran ka taagnaa kursiga lafta Cali Gaaf ee beesha Waceysle ee beesha uu ka soo jeedo. Waad maqlaysaan. Guddiga doorashada Galmudug ayaa si rasmi ah u aqbalay xubnihii Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay soo gudbiyeen nabadoonada lafta Cali Gaaf, kadibna markii ay ra-iisul wasaare Kheyre ay u tageen xubno ka tirsan beesha Abgaal. Kursigaadii aad tuugsanaysaa, aad Kheyre ka tuugsanaysaa. War odayga meeshaa ku taagan muxuu yahay? Ii sheeg. Marka Wacayslow, dal iyo dibad waa joogtiine, odayaal iyo dhaqan waxaad qaban jirteen, dad siyaasiyiine. War maanta maxaa idinku dhacay? Innaa lillahi wa innaa. War waxaa idinka aarsanayaa ceebti tii hore. Odayaal iyo nabadoono ka socda beesha Wacaysle ayaa xalay u tagay ra-iisul wasaare Kheyre, waxayna u sheegeen inuu si deg deg ah u fasaxo kursiga lafta Caligaaf ee Wacaysle, haddii kalena ay qaadici doonaan natiijada ka soo baxda doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa markaasi kadib guddiga doorashada ku amray inay aqbalaan xubinnimada Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo laba jeer oo hore laga diiday in lagu daro. Wax badan ayaan idin tusi doonaa. Wacayslow, haddaad wax xulo karin, haddaad wax tiri karin, haddii dhulkiina Al-Shabaab haysto, haddaad diin dad hanti leh, haddaadan isjecleen iyo intaba, waxaan hadda idin soo qabsanayaa siyaasiga dhalinyarada oo caawa wax badan, xog badan aad dhegeysan doontaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Maasha Allah, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waardiyaha gobolka ama siyaasi qaali nagu ah ayaa qadka telefoonada noo soo galay. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaa xaqiiqda dhabta aad siiso dhibaatooyinka iyo foolxumada ka socda dalka, iyadoo ummadda Soomaaliyeed maanta caalamkii dhan ay fiirsanayaan, ay wax ka sugayaan, ummadduna ay wax ka sugaan, siyaasigooduna uu saas yahay. Ku soco, siyaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan bulshada aad maaragtay kala hadlayso qadka live-ka meel kasta ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxa aan salaamayaa ama aan tacsi u dirayaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii bulshada Soomaaliyeed ka gaaray oo dhinac walba leh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan kaloo doonayaa in aan maaragtay halkan aan ka hadlo barnaamijyo afar qaybood oo ugu muhiimsan dowladnimada ama bulshada qaybaheeda kala duwan dhibaatada ay ku qabaan, oo afartaas saameynta ugu badan ku leh. Marka waxaan marka hore ka hadlayaa barnaamijka amniga. Waxaa ku xigi doona insha Allah dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo matalaadaha iyo warbaahinta. Hadda dhow isoo gaaray oo aan rabaa inaan maaragtay bulshada gaarsiiyo in ay jirto shaqo joojin baahsan oo ay sameeyeen warbaahinta ama wariyaasha howlgala magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, maamul goboleedka Galmudug, ee lagu qabanayo barnaamijkii doorashada, taas oo sabab ay u noqotay markii ay maaragtay ka hor istaagay shaqadoodii iyo howlihii ay ka wadeen halkaas. Waxaa muuqata in ay jirto caqabado fara badan oo soo wajahay warbaahinta, handadaado iyo hor istaag laga hor istaagay shaqadii ay maaragtay iyo waajibaadkii ay u yimaadeen magaalada. Waxaa kaloo jira barnaamij hadda waxaan umaleynaya dadka dhan inay yihiin in ay joojin sameeyeen ilaa laga
Soo qaban.
La yiraahdo in uu ka dambeeyey dhibaatadaas oo qaabilsan ra-iisul wasaaraha sawir qaadana ah, kaas oo isku dayaya in uu hor istaago hadallada ama idaacadaha barnaamijka xag ka soo baxaya iyo xaqiiqadaha dadka ka hadlaya In aan waxba war laga qaadi karin ama sawiraan laga qaadi karin. Barnaamijkaas waxa ay caqabad ku noqonaysaa waxyaabaha ka soo baxaya oo horeba dhibaato ugu ahaa bulshada maqalkeeda, taas oo ay ka mid tahay musuq maasuqa baahsan ee magaalada ka socda. Afartii la isugu geeyey meesha ee dhaqaalaha lagu bixiyana aan loo ogolayn inay hadal bixiyaan, oo la yidhaahdo barnaamijka ka socday Kuuriyada Waqooyi oo kale in aan wax wara ka soo bixi karinba. Marka barnaamijka ugu horeeya oo aan doonayo in aan ka hadlo waa barnaamijka amniga. Amniga waa tiirka koowaad ee bulsho kasta ay ku naaloonayso ama ay wax ku qabsan karto ama ay ku horumarin karto nolosheeda. Amniga haddii la waayo, waxaa la waaya dhammaan tiirarka kale ee nolosha. Qof bini aadana oo aan amni haysana wax uu haysta ma laha. Amniga waa shayga keliya oo ambiyadu ay ku ducaystaan oo qof walbo Ilaahay subxaana watacaala soo dirana uu maaragtay bulshadan uu la yimaado, liannahu markii la islama geliyo oo amni la helo, bulshadu waxay samaysan kartaa horumar xagga dhaqan iyo dhaqaalo leh. Mana u malinaya haddii amnigu uu faraha ka baxo in wax dambe oo sheegan karaa siyaasad ama xitaa matalaad inay jiri doonto. Magaalada Muqdisho keliya maahan meesha amni la-aantu ka jirto. Hadda maanta waxaa amni la-aantii soo baahday ama ay ku faaftay dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laga hor istaagay bulshadii uu la hadlayay maanta dalka dibaddiisa Malaysia, in uu maaragtay barnaamijkii uu soo qabanqaabiyey jaaliyadda ay soo qabanqaabisay, safiirka jaaliyadda uu adeegsaday awooddii safaaradda, uu warqadna u qoray booliska, taas uu yani ku dalbanayo in la joojiyo. Taas marka waxay ka mid tahay waxyaabaha amni la-aanta ah. Amni la-aanta waxa weeyaan inaan qof xor ahayn inuu dhibkiisa sheegto, uusan u dacwo karin boolis, uusan u dacwo karin bulsho, uusan u dacwo karin siyaasi, qof uu la hadli kara aysan jirin. Yani hadda waxaa muuqata in aysan dalkii keliya caburinta ku ekaanine, wadamada Aasiyaanka iyo Afrikaankana maaragtay la isaga daba tegay. Waxaan u malaynayaa guusha ugu weyn ay gaarayaan inay tahay waxaan nahay dictator oo uu sheegtay inuu maarad uu aaday Eritrea si uu ugala qayb galo ama uga soo qaato talin xagga doorashooyinka ah. Eritrea doorasho kama dhacdo, alna haysto. Maxay tahay sababta madaxweynuhu uu tagay waqtiyada oo kala guurka uu ugu tagay Eritrea? Maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed taas inay fahmaan aan ka rabnaa.
Waa wax caalam su'aal. Marka dhibkii ayaa unbaa waxaa lagu sii daray dhib. Marka dhaqaalaha ama siyaasadda ama warbaahinta, nooc kasta ee bulshada tahay, sportiska, amniga waxaa ka xiran kara bulshada. Bulshada waxaan ogeyn maalin dhoweyd in banaanbaxyo la diyaarinayay, keliya ay ku baaqdeen labada madaxweyne hore iyo dowladda federaalka, taas oo kadibna ay madasha qaranku ku iclaamisay in uu shirkaasi waxba kama jiraan yahay, howlihii loogu talagalana aysan fulin. Marka markii amni darradu ay timaado bulshadiina, dadkii madaxda u ahaa ama qaybihii bulshada dadkii matalayay, markii lala kulmay ee la yiri war waxaa naga joojiye, ee ay joojiyeenna aanan dib damba laysugu soo naqanin, waxay ka mid tahay khiyaanada dictatorkay ka mid tahay. Dictatoriyaddu waa af malab ah iyo gacan midi lagu wato, indhaha oo la qarsado, laga qarsado idaacadaha iyo wariyaasha siyada oo bulshada oo la yareeyo waxayaan aaladaha ay adeegsadaan dadka doonaya inay dictator helaan. Laakiin waxaa ka maqan tahay dictator in ay ugu dambeysayba ama nin ugu dambeeya uu yahay ninkan Eritrea haysto. Wuxuu hayaa 6 milyan oo dad ah oo Eritrean, 3 milyan oo kamid ah hadda waxay jiraan banaan, 3 milyan ay joogto. Dal dhan oo 6 milyan ah, 3 milyan ay ka maqan tahay, maxaa u malaynaya waxa uu kusoo ziyaadi kara dadkiisa jooga? Maxay tahay? Mala.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad ama aad booqataa dadka ugu level
Qadka telefoonka ayaa naga xun, dib ayaan usoo qaban doonaa shacabka Soomaaliyeed meel walba. Marka inta aan barnaamijka ka bixin, waad maqlaysaa, wax badan ayuu taabtay. Waa siyaasi nagu weyn oo nagu qaaliya oo aan caawa jaanis u helnay nasiibka inaan kusoo qabanno. Qadka telefoonka ayaa si kale naga ah, waa soo qaban doonaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada dalka ka jirto way sii ballaaranaysaa maalin maalinka ka dambeyso. Dadkaana waa dheg wax loogu sheego male, laakiin dheg dharbax wax loogu qabtay leedahay oo 5 saac. Qof walba inuu fahmo waa damiirkiina yuu halaabin. Maanta meel walba way guuxaysaa, meel nabada ma jirto. Shalayna waad ogeedeen wax walbo dimuqraasiyada dhabta ayaad u hortaagnaadeen. Maanta intaa shacbu ma la-an lahayn haddii dadkaan runta loo sheegi lahaa, maxaa yeelay nidaamkii dimuqraadiyada federaalka inta waa la maray. Marka kadib sii deyntii, waxaan kaloo idiin haynaa oo warar qarsoodiya. Waxa waaye waa dhuntaan dadkay wax ka sameeyaan. Hal dabeecada yaqaanin aan idiin baro. Waxay barteen in ay qalalaaso sameeyaan, kabacdi heshiisiin aad helaysiin. Dowladda dhan wallah waxay ku shaqeysa fiiriya, dagaal bareer ay sameynayaan. Nin ay xireen hadda waxaan tusaale Qalbi Dhagax waa xireen, waxay ku xireen Etoobiya. Haddana meel walba waa ka daba tagayaan, lacagay u gaarayaan kulli. Marka asigana waxay ku laayihiin argagixisada aad igu tilmaanteen intaad istaagtaan argagixiso inaan ahayn ummadda u sheega ma samayn karaan. Marka waa ummaddii ka xishoonayaan. Marka qaab walba ay u raadinayaan siday meesha usoo gaadayaan ummadda ugu qadi lahayn. Qalbi Dhagaxna been iyo lacag inuu qaato ma rabo, inay saasay rabaan. Marka muwaadinka dhabta ah taasaa lagu yaqaanaa. Marka dadka qaarkiisa, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinteeda, wax yaraa la siiyaa, waa aamusaa. Marka maxaa kala qabsaday Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin kadib kulankii Nairobi? Idinku naftarkiina waa inaad dareentaan dowladdu nooc ay taan idin baraya. Hadda xalay caawa aragteen nabadoon dhanay dhulka ku jiideen. Maanta shir albaabadu waxay yihiin Xasan Sheekh kala kulmeen, raaligelin ma ay iska dhiiban. Ja waxay yidhi nidaam kursigii Cabdinaasir waan ogolaanay oo beesha Cali Gaaf uu ku fadhiyay. Ummadda Soomaaliya taa muu cuntataa? Marka inaad isweydiisaan la rabaa. Marka kadib sii deyntii, si ay isaga dhaqdo wejigabax ka soo gaaray dhibtiisii, dowladda Farmaajo ayaa dadaal badan ay gelisay sidii ay Muqdisho ugu soo dejin lahayd Cabdikariin Qalbi Dhagax. Beenta socotay ka mid tahay. Markuu dadku maanta inayna qabiil ahayn aan tusinayaa, laakiin dad ay qabiil magacoodana ku qaraabanayaan, toodana ay ku qaraabanayaan, ayagoo dana shisheeye u adeegay. Marka dadaaladaas iyo hormuudkaasi ka ahaa Fahad Yaasiin Daahir iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya anaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday markii sarkaalka ka tirsan ONLF uu ka biyo diiday kuna xiray shuruud. Shuruuddu maxay tahay? Marka wadahadaladii ugu badan ee xukuumadda ay la gashay Qalbi Dhagax ayaa ka dhacay Nairobi, magaalada madaxdaas waddanka Kenya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa buuxdhaafiyey hoteelka uu ka deganaa Nairobi markii lasii daayay June 2018-keedii. Baarlamaan badan iyo wasiiro ay ka mid yihiin cadaaladda, duulista, Fahad Yaasiin iyo rag badan baa intay u mida waxay islahaayeen hadduu mid la gafo kan kale hala helo, ayuu Qalbi Dhagax yidhi waraysigii u bixiyey. Waad maqlayseen. Wuxuuna ku daray dhammaantooda waxay wadeen hal fariin oo ahayd raaligelin shacabka in been loo sheego keliya bis in la qaabilo oo tuuganimada iyo maafida iyo dadilidina lasii wato oo nin qaa'ina oo qaa'inul wadana in la dhaho. Waa sheekadii Taabid oo kale. Taabid intuu buriyo waduna xisbi kula waraagi rabaa Xasan Cali Kheyr intuu kuraastiisii uu raadsaday, waa aragteen, oo beeshiisa dhulku 25 kursi garsaday oo beesha waxay sideeda ku filan, aniga beesheeda 15 ay qaadanaya, Mareexaan oo seediyaasha waxay qaadanayaan 15, 30-kaasaan ku soconayna ayuu meel lasoo istaagay. Foolxumadaas fiiriya. Dad baa caawa intay Dhuuso Maree fadhiyaan waxaas dhegeysanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka ayaa sheegaya lacagta magdhowga ah ee isku qabteen ay u dhexayso 10 ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Qalbi Dhagax minuu nasab bixin intaasaa loo gaaray. Fadhiga ugu xamaasada badnaana wuxuu dhacay subax markii ay quraacda isugu yimaadeen wasiirada, islamarkaasi ay uu gadaal ka yimid Fahad Yaasiin oo uu la socday mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Kheyre. Markii aan arkay Fahad Yaasiin waan joojiyey dalabka quraacda, qalbigayga oo dhanna waa isbedelay, ayuu yiri. Fiiri, waa ninkii qabtay xagga geeyay, hala dilo ninkii yiri. Wallaahi billah, ninka hala dilo yiri, sababtoo ah wax badan oo isaga ku saabsan ayaa lagu sheegay yiri Etoobiya, inkastoo aan horay saaxiibo u ahayn. Waad maqlaysaa. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijiyey in Fahad Yaasiin uu in ka badan saddex jeer a tegay Etoobiya, isaga oo saraakiil uu ka mid yahay Gabre kala hadlay Gabrana waa isdagaalnaa leeyahay, waana loogu tegayo xagga. Uu kala hadlay qadiyadda Qalbi Dhagax, kuna booriyey in ay sii hayaan. Marka aan weydiiyeyna oo aan ku idhi maxaa sidaas u yeesheenna, si toos ma uusan igu jawaabine, sheeko kale ayuu galay oo ah qalad baa naga dhacay, yah, waan kaa raaligelinaynaa, waana ku xalaaleynaa. Wax aan macno lahayn. Wadahadallada ugu badan ayaa ka dhacay Nairobi, magaaladaas, magaala madaxa dalka Kenya. Marka Cabdikariin ayaa tibaaxay, anigu subaxaasi lama quraacan, waxaana u sheegay mowqifkayga ah in ilaa iyo haatan aan ku taaganahay oo ah in keliya Muqdisho aan tagay, markii ay sii shacbaxsanna aan u bixiyo raaligelin. Wuxuu rabaa marka, isagoo hadalkiisii sii wata, Qalbi Dhagax ayaa sheegay in la xasuusiyo Fahad Yaasiin go-aanka khatarta badan ee dowladda federaalka ugu aqoonsan tahay ONLF in ay tahay urur argaxiso. Taas waay, haddii taas layga qanciyo, uu yidhi, anaa tagay lacagtaa idinka baro, microfonka anaa qaadanaya. Muwaadinka dhabtaa waa kaas. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku yidhi Xamar tegi maayo, ordaha soo yidhaahda waan ka noqday hadalkaas, maxaa yeelay dhibaatada aniga keligay way ka weyn tahay, ummaddii Ogaadeni oo dhan bay saxiixeen in la dilo, ayuu yidhi oo ku booriyey. Waa muwaadin. Waxa waay, fiiri, hadalka ONLF ee argixisada lagu tilmaamay waxay la mid tahay, uu yidhi, beesha Ogaadeen oo dhan oo waxaa lagu tilmaamay in argagixiso. Fiiri, nin karti leh oo dadnimo leh waa kaas. Idinkuna 5 milyan aad qaadanaysaan haddaad ahlu sunna tihiin, haddaad ahlu jabaam tihiin, haddaad siyaasi tihiin, intaasaad ku facdihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka mar uu sharaxaad dheer ku bixinayo ayuu xusay argagixisada ayaa tahay, macnaheedu waxay tahay in lagugu dili karo meel walba lagugu arko, ayuu yidhi. Fiire, dhinaca kale, bishii Maarji 6deedii 2008 madaxweyne Axmed Madoobe ayaa booqday Qalbi Dhagax oo xabsi ku jira. Ujeedka socdaalkiisana wuxuu ahaa xog waraysi iyo lacag $1000 ah oo u geeyey. Markuu iridda ka soo galayna waan qiirooday, waxaana dareemay, ayuu yidhi, in uu buuxiyey kaalintii looga baahnaa dadka iyo dadka wada dhashay marka xaaladaas oo kalena lagu jiro, ayuu hadalkiisii ku daray. Marka waxaan dhihi lahay beesha Mudulooday, waad ujeedaan Axmed Madoobe, waad ujeedaan Qalbi Dhagax. Wallahi lacagaa loo gaaray Axmed Madoobe inuu meeshaas balaayo ka sameeyo. Maxaa idinkaga waayey siyaasi inta saa uu istaago iyo beesha Hiraab aad sheegataan iyo jinni iyo Hawiyo? Maxaa laga waayay beel inuu saas u istaago oo xaquuqda dadkooda iyo dalkooda u istaago? Ma caalamkaa waxaad ka sugaysaa? Noo sheega, ma caalamkaa waxaad ka sugaysaan? Caalamkaad u aqal taagaysaan? Inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun. Ilahay idin naxariisto shacabkiina. Waxaa dilay siyaasi waa adiga, waxa baaba'shay adiga waay. Berina doorashaad soo istaagaysaa, inaan kuu sacbinaa sugin. Wallahi iyo billahi inaan kuu sacbinayn. Siyaasi Muqdisho sheegto iyo siyaasi Hirshi oo Galmudug sheegto, wallaahi ummadaas idinkaa baabi'iyey, idinkaa meel xun dhigay, idinkaana ummadda idinla xisaabtami doonaan. Laakiin nacaska qabiil idinku taageera ee caawa idin hortaagan, Ilaahay ha idinka qabto. Ilaahay ummadda xaqa ha tusiyo, Ilaahay ummadda xaqa ha tusiyo. Waxaa ka socdo beenta waxaa idin matala Khayr Laaba. Khayr Laabana wuxuu ka dhammaan lahay beeshuu ka dhashtay, Cali Gacal uu ka dhammaan yahay inuu baarlamaan ula ordo uu dhaho dadkii la tartamaya isma sharxi karaan. Ninka nacaskaasaa maanta ku matalo. Wallahi ninkii Khayr Laawa ii keeno ra-iis wasaare waay, kamid ka fiican male, waa soo sharxaya. Nacasyadaa taageero, kuwa Ingiriiska iyo kuwa meelaha joogo beesada la siiyaa taageero. Wallahi nin nasaba oo damiirnimo dadnimo ay ku wadanimo ay ku dambayso, wallahi inuunu taageerin. Axmed Madow ayaa markii uu booqday ku booriyey Qalbi Dhagax inuu ku adkaysto mowqifkiisa ah in uusan ka degin Jigjiga, arrintaas oo ay cadaadis ku saareen mas-uuliyiinta deegaanka. Fiir, in la afduubaa la rabay oo wax walba laga dhameeyo. Wuxuu igu yidhi waan hubaa in aan ku adkaysan doono, sidaasna ay ku adkaysato. Waxaa kaloo imaan oo ima fiiri, siyaasigiisa uga tala qaatay. Siyaasigana uma tegin oo caada qaata uma tegin, lacag uu soo aruuriyo $1000 ama ma uu qaato u geey. Maanta damiirka noocaas dadka iskale aawa, damiirka noocaas dadka iskale aawa. War waxaad tihiin, fiiriya, imaam baad leedihiin, suldaan baad leedihiin, ugaas baad leedihiin, war wax walbaad leedihiin, sharaftiina iyo waxa. War society-ga kuwa joogo waxaan dhihi lahay, war waad garan weyseen maanta qabiil idinka tira badan oo dalkan dibaddiisa jooga male, dadkiina nolosha ay ku nool yihiin. Fiiri, siyaasiga waxa ka qaban karo waa idinkoo istaaga. War hal beri ma istaagteen dhibaatada dalkiina lagu hayo dal iyo dibad? Intay istaagteen ma u kacdeen? Waa maya. Caloolxumadaas aad la taagantihiin maalin kasta, ooya duuga caloolxumo ku jira waa ku jiraynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isbitaallada annagaa ka buuxno, waa baaba'sannahay, uma istaagaysaan. Ummaddii kale waa tashatay, Puntland waa tashatay, xataa weydiida shidaalka inay bixiso. Asalaamu calaykum, soo dhawow siyaasi.
Waa iga go'ay, waa ka xumaaday. Marka waxaan u malaynaa qadka inuu xoogaa ka hor iga go'ay.
Sax.
Mi maqashaa horta?
Waa si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco.
Marka barnaamijka aan ka hadlayna amnigu ahaa oo ugu horreeyey. Cid kaloo waxa waaye inaan ka hadlo aan rabo ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha amnigana way isku xiran yihiin mar walba. Haddii amnigu xumaado, dhaqaaluhuna wuu xumaadaa. Dhaqaaluhuna wuxuu u baahan yahay inuu helo amni, inuu helo wadooyin, inuu helo bulsho yacni dhaqaalihii kobciso ama koriso. Oo barnaamijkii yacni hadda barnaamij dalxiisa iyo barnaamij aan maqlaayay, laakiin qofka Soomaaliya yimaado oo dalxiis u yimaado ee isagoo meel u socdo oo dalxiiska kala wareeg la yidhaahdo, muxuu is leeyahay?
Wallahi aad iyo aad foolxumo, foolxumo.
Waa yacni dhaqaala, yacni qaabka oo loo kobcinayo dhaqaalaha ma aha moogta waddo xiran iyo amni xumo maaha. Waa in amniga looga shaqeeyaa si dhab ah, dhaqaalaha dadka ka shaqeeyana la siiyaa xorriyad ay ku kala maraan magaalada, ku kala socdaan, wadadooda u furan tahay, albaabkooda uu furan yahay, canshuur dhabalana aan laga qaadin. Oo hadda dowladdii oo kale canshuur ay qaadanaysa, shabaabkiina canshuur ay qaadanaya, wax caqliga galaya maaha.
Ma aqli galaya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Qof bini aadamka ahay oo yacni shaqaysanaya canshuur, hal canshuur oo awoodaa, inta kalena waa u faa'iido oo reerkiisu kula naqan lahaa. Laakiin islaantii maanta yaanyada yar ee soo qaadatay laba dhaqal canshuura laga qaaday, wadadii eedu xere laba baabuur soo raacday, hadhowta laba kala soo raacday, waxaan u malaynaa inay iska joogayso gurigeeda, sababtoo waxay soo qaadato rag baa meesha ugu fadhiyo oo ka kala qaadanaya. Barnaamijka oo amniga, mudanaha dalka xukuma amniga siyaasadiisa waxay ka noqotay meesha ugu hooseysa ka tagtay, sababtoo ah priority-ga oo dowladnimada waxa weeyaan
Naga raalli ahaa.
Mana shaqeynin ama amni marka.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco.
Halo.
Ku soco, ku soco.
Halo, Yasin.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco.
Marka waxaan marka rabaa inaan idhaahdo bulshadu inay hesho amni, inay hesho horumarinta qaabka horumarinta siyaasad dhaqaalaha oo furan oo dah furan oo aan ahayn wax aruurso iyo wax yani wax beero ama dhaqaala samayso. Ninka xil oo magacaabo maanta oo gobolka ka tirsan ama wasaarad ka tirsan wuxuu ku fikirayaa inuu guri dhisto. Maahan taas hadafkiisa inuu guri dhisto, wax caqli maahan. Qof bini aadamka guriguu dhisan karaa asoon dowladda ka tirsanayn, soo sax maaha?
Good.
Dowladda waxa loo gelayo waa in la dhisaa bulshada horumarkeeda, bulshada rabitaankeeda la sameeyaa. Waa in la sameeyaa maxaa dhaqaalaha bulshada ku kobci karaa: waa furan, amni, isdhexgal bulsho, is-ogolaasho, ninkii qofka qaldamo la qabto, ninkii dembi lagu qabto oo aanan la soo deynin. Sidaysmada dambiilaha waxay ka dhigan tahay inaanan dalku horumara inaan la rabin. Mithaal, shaksi baa dembi lagu helay, waa la qabtay, ama siyaasi aad ama xil ha hayo, waa la xiray ama waa laga qaaday xilkii, wax maxkamada lama geeyo. Macnaheedu muxuu yahay ya?
Sax.
Falkii dembiga ahay inuu sii koraa la rabaa marka. Laakiin markii xaddi loo yeelo oo qofkii dembiga galay maanta la xukumo oo ama wixi uu yani ka helo xaqi uu lagu lahaa uu ka helo inuu maro, kadibna billahi tawfiiq, qof dambe wadadaas sooma maraayo. Laakiin Xiran.
Maya. Maanta hadda waxaad leedahay dhaqaalihi aad ka hadashay kulli intaas maanta lama hayo. Waxaan arkaynaa xataa shaksigii nin madaxa isku sawiro in la leeyahay hataa xildhibaannimo isma soo sharxi kartid. Waxaan maqlaynaa oo kale hadda arrinta Galmudug ka yarayso oo kale, waxaan aragnay oo kale Galmudug hadda waxaa ka socda oo kale in xildhibaanada qaarkooda iskuma sharxi kartid guddoomiye baarlamaan in la yidhaahdo anigu ayaa 25 kursi gatay, Waxaan idin siinayaa guddiga farsamada la yihahdo beeshiina, waxaan siinayaa xildhibaan federaal. Marka muxuu yahay ra-iisul wasaaraha? Nooca uu yahay noo sheeg. Ma oday dhaqameeda? Ma waxa uu yahay, nooca uu yahay? Anigu waa fahmi weyn. Ma oday dhaqameeda kuraasta hadduu asaga iibsaday, hadduu culis sidoo raba ka yeelay?
Maantay waxaan u qaadan karnaa doorashadii ka dhacda Baydhabo iyo doorashadii ka dhacday Galmudug maanta ka socoto kubreed. Yani waxaan ka qaadan karnaa caqliya ah ama horudhac doorashada soo socoto siday u eg tahay, qaabka iyo sida loo mari doono iyo jadwalka doorashada dadka qabanaya iyo magacaabista iyo waxyaabahaas oo dhan. Doorashooyinkan waxay daliil u yihiin inaysan naga xasdaynin madaxda maanta dowladda haysata ee ay rabaan sida maanta ay ku dhaqeen Galmudug berri dalka oo dhan ay ku dhaqayaan oo qarankii oo dhan uu u noqonayo ramsi gudoomiyaha, yani ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu noqdo ninka soo xulaya xildhibaanada, berrina madaxweyne noqdo wariyaa xukumee.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay oo muhiim ay tahay shacabka caawa inay qancaan: ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxay matalaan Soomaaliya oo dhan ay matalaan. Mar walbana waxay ku noqnoqdaan Galmudug iyo Hirshabeelle ayay ku noqnoqdaan iyo Koonfur Galbeed. Maxay u tegi waayeen doorashooyin badana waxaa ka dhacay Puntland, sida Deni lagu soo doortay, madaxweyne Deni?
Sax.
Midda kale wuxuu ka dhacay Jubbaland. Waxa inay iska dhaafay wax ku yeeshaan way tegi waayeen, hataa dadkii ay dirsadeen hataa awood ay wax ku sameeyaan way waayeen. Marka maxaa keenaya goboladan curdinka ah oo iftiinkii ah, dhaqaalaha leh, in ay mar walbo, hadday noqon lahayd dhaqaalo, haddii noqon lahayd waxqabad, haddii noqon lahayd ay gurmud, dhibaatooyinka haysta maxay yihiin ummadda Soomaaliyeed? Miyaynan u ahayn wasiir iyo ra-iisul wasaare? Miyaynan u ahayn gobollada kale ee dhibaatada ee doorashadu ay ka dhacayso? Mar walbana waa arkaysaa Galmudug ay fariya la gadeen, kuraasta ay gateen, wixii dhan ay iibsadeen, siday rabaan ay ka yeelaan, isma soo sharxi kartid ay ku leeyihiin. Xataa Galmudug ay laba u kala jabtay.
Way caddahay siyaasadda oo barnaamijkan labadan gobol oo labadan maamul ee Baydhabo iyo Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle, saddexdan maamul waxaa gaari karo dowladda gacanteedaa gaari karta, ma fahantay? Yani usheedaa gaari karta. Mithaal markaan kuu siiyo, ciidanka dowladda kasoo ruqaansaday ama diyaaradda lagu keena ama socda ku yimaadee Beledweyne ama Muqdisho ka yimaaday, waxay kusoo degeen Dhuusamareebay kusoo degeen, taas oo marka ugu ka hor la sameeyey qaab ay ugu soo degi karaan. Maxay tahay? Ahlu Sunna iyo dowladdii Galmudug madaxweyneheeda oo la isku diray markay kala dideen, waxaa banaanaaday boosaa banaanaaday. Dowladda meeshay fursad ku heshay, ciidanay keensatay. Markay ciidan keensatay, waxay awood u heshay inay dhulka ay ciidan ku hayso qofka ay doontana ay gacanteeda gaarto. Dowladdu ma lahan siyaasad wada hadal iyo xiriir bulsho ee waxay leedahay siyaasad gacan iyo arbaaxay leedahay. Iyadoona berrito waxay doonaysaa inay ku baxdo wax ka xoog badan ay u yimaadeen, yani wax oo siyaasad furan ama ka yani ama ka aqoon badan xilka kale ma wareegayaan. Waxaa kala wareegaya wax ka liita oo ka dilnimo badan oo ka yani cunsuriyad badan aa kala wareegaya xilka. Saasay noo sheegeen maanta, yani siyaasadda ay wataan.
Marka waxay u eg tahay dalka ma ka jiro kala sarreyn, sharci kama jirto, baarlamaankana waxa uu yahayba male.
Baarlamaanka 50% wax ka badan haddii oo xukuumadda ay ku jirto oo dadkii wax dhibaateynaya baarlamaankiiba yahay, baarlamaanka maxaa sheegaysa? Baarlamaanka waxaa la rabaa horta hore baarlamaanka xur ma yahay? Maya, ma aha.
Good.
Baarlamaanka wuxuu ku magacaaban yahay wasaaradaha. Inta laga helayo baarlamaan xildhibaano ah iyo wasiiro kala madax bannaan, dalku ma helayo dabagal iyo sharciyad iyo isxisaabin ma imaanayso.
Sax.
Wasiir ayaa waxaa ah xildhibaan, saaxiibadiisa u imaanayaa. Yani nin kasta oo xildhibaan ah, haddii nin kale oo xildhibaan ah oo yani wasiir ah oo xildhibaan ah, nin kale oo xildhibaan aan wasiir ahayn hadduu saaxiib la noqdo, dalka meeshaasay ku dhamaataba, cod looma qaadi karo. Fiiri hadda Beyle hadduu oo saaxiib la noqdo nin aan wasiir ahayn oo xildhibaan ah ama gunno oo u qoro, khalaas waaye, dalka iyagaa iska leh.
Good. Good. Ummadda Soomaaliyeed marka masiirkii ay sugaysay kii ayaga matalaya uu sidaa yahay, dowladdii shalay ay doorteen ay u sacbiyeen ay sidaa tahay, Ummadda Soomaaliyeedna maanta masiirkooda sida uu yahay ee caalamka wax ka sugayaan, taas naftirkeeda maxaa ka dhile?
Fahamtay? Shacabka Soomaaliya 70% dowladdan uma sacbin. Horta taasoo aan kaa shaafina.
Good.
70% dowladdan uma sacbin. Markaan ku leeyahay uma sacbin, dowladdan waxaa u sacbiyey ama taageeray dad oo qaxooti ah oo laba laba dollar iyo hal hal dollar la siiyey. Bulsho mataal ama mateli karta gobol ama dal ama degmo mateli karta dowladda uma sacbin. Taasaan ku hayaa.
Waaya, ma hadda waxay dhahaysaa nidaam cod iyo vote ayaa dhacaya doorasho ah. Marka sidee ku dhici kartaa iyadoo dalkii hadda maanta waa kaa oo doorashadii hata?
Waxaa dhahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kuma raacsano ama wasaaradaha oo dhan kuma raacsano. Fikraddaas waxay ka timid nin la yidhahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo asxaabtiisay ka timid. Gruubkan kale oo iyaguna la mid ah waxba kamid ana waxay taagan yihiin cod iyo xildhibaan iyo ma taagna iyaga. Xukuumaddu waxay taagan tahay baarlamaan oo aan dhicina haysanaa, iyagaan noo kordhinayo, sababtaa waxaan haysanaa aqlabiyadan haysanaa. Mudan madaxweyne, adiga soo sharax mar kale.
Siyaasi anaga
Baarlamaanka ma dhacaayo.
Siyaasi, annagoo waqtigaada ka faa'iidaysanayno, waqtigan inaan noo soo koobkoobta aan jecelnahay, midda ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay arrinta Galmudug oo beryahan aad u kacsan. Sida aad ogtihiin, beelo ka midna xalay xildhibaanadoodii, ugaaskoodii ama suldaankii ku matalayay aad iyo aad gurigiisii lagu weeraray, xaalkiisa uu waxa uu ku sugneen caawa aan ogeyn, xataa la yiri beritu wuu ka baxaya. Waxaan maqalnay hataa shirar gooniya ay maanta wada yeelanayeen Xasan Cali Kheyre iyo beesha uu madaxda ka yahay madaxweynaha oo hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhibaatada lagu geystay Galmudug aad iyo aadan madaxweynaha ugu golgashay. Arrimahaas maxaa dhihi doontood, maxaana lagu dhameeyey? Xaalkana bariga dhexe ayuu marayay, Galmudugna waxay sugaysay doorasho iyo xildhibaanadeedii la doortay.
Sida inta aniga aan maqlay, barnaamijka horta hore weerar ma jiro oo laakiin isagaaba afkiisa ku caddeeyey inaanan la weerarin, laakiin barnaamij oo yani amandadaad ama barnaamijyo hadal ah oo aa jiray. Xildhibaankiina hadda maanta waa la qoray oo waa la saxiixay. Xildhibaankaas keliya maahan, waxaa maqan dhowr xildhibaan oo dad xuquuq uga maqan tahay. Hadda barnaamijka Koonfur Galbeed nin ka soo galay xildhibaan oo Galmudug Koonfur Galbeed ku matalayo, macnaha ay dhalinay maxay tahay? Waa codka laga rabo inuu ugu shubo qofka oo ra-iisul wasaaruhu rabo, ma ahan in asaga shaksiyadiisa loo baahan yahay. Magacan haddii uu qof kala helo oo Galmudug ah, armo codka kuu diidaa waaye sababta. Ma fahanta adiga? Hadda anigu waxaan kugu sheegayaa inaysan ka soconin Galmudug wax la yidhaha doorasho kana dhacaynin. Sababtana waxaan u samaynayaa madaxweynihii oo dhan ah wuxuu wadaa dhinac kale, wuxuu ku wadaa in uu doorasho ama qabanqaabo doorasho uu ku sameeyo Gaalkacyo. Waxaan soo dhaweynaa weliba barnaamijkaasaan soo dhaweynaa Gaalkacyo lagu sameynaya. Shaksiyan hadda qofka u leh barnaamijkan inuu qabto la rabay, wasaaradihiisa inay qabtaan la rabay, wuxuu ahaa Xaaf. Xaaf shalay barnaamijkii lagu qalday ama lagu khiyaamay waxay Ahlusunna lagu diray. Dowlad waxaa kasoo dhalan lahayd haddii Ahlusunna Xaaf ay haystaan, dowlad midaysanaa ka dhalan lahayd. Hadda maantay Ahlu Sunnihiina way qayaaneen, Xaafna way qayaaneen, shacabkiina way qayaaneen. Waxaa meesha kasoo baxaayo waa Qorqoor oo miiran. Qorqoor dalka waxba uma qaban karo, dadna waxba uma qaban karo, nabadna uma keeni karo, colana kama difaacan karo. Qorqoor waa shaksi aan lahayn wax oo bulsho ka dambaysa oo taageerayo. Waxaa taageera mafia. Qof mafia taageeraya dalka waxba uma qaban karo, gobolkana waxba ka soo saaray.
Marka heshiisyadii baddana, sida aada ogeed, Puntland way diiday. Haddii aada ogeed, shuruudaheedii dastuurkeeda kuma qorneen, waa diiday in shidaalkeedii iyo waxeeda la baaro. Haddana waxaan maqlaynaa shidaalkii dalka iyo godadkii Hirshabeelle iyo Galmudug in la baari doono. Taas naftirkeedu shacabka Soomaalida waa ku dhegeysanayaan, maxaad ka dhihi lahayd taas? Arrinta noocaas aad iyo aad shacabka ugu baahan yahay.
Wax la baaraya ma jiraan. Heshiiskan ninkan la yiraahdo Xasan Cali Khayre, ogolaanshaha ama yani saxiixa baarlamaanka ama codka baarlamaanka keliya, heshiiska batroolka ayaa waxaa uga dhignayd inuu lacag ku helo, ma ahan in la qodo xitaa.
Ma fahamtay? Markii mukhawil dowladda loo siiyo in barnaamijkaas geli karto, waxay wax la saxiixanayaan shirkado ajnabiya. Shirkaduhu ajnabiga amni kaama rabaan inaa u dhowrto, kaama rabaan inay waxba, keliya waxay rabaan saxiixaas inay iyagu leeyihiin mustaqbalka. Xataa 100 sano lama qodaa dalka markaas. Ma fahantaa? Barnaamijka heshiisku ma ahan in wax la qodo, waa in caqabad laga dhigo oo heshiiska lala galo shirkado, shirkadahaasuna ay joojiyaan shidaalka.
Good. Gabagabadii barnaamijka, baryahan waad ogtihiin beesha Waceysle magaaladii Muqdishona wixii agaasimo oo dhan waa looga diiday oo beesha Mudulood ay ku matalaan. Wasiiradoodina horaa dalka looga buriyo, waan aragnay. Waa madaxweynahoodiina waatan dhibaatada istaa diyaaradihii laga hor istaagay, meel kasta laga istaagay beesha Mudulood. Haddana waxay tagtay in Galmudug lagu cuburiyo. Maxaa marka aad dhihi lahayd, maadaama odayaashoodii dhaqanka, xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii intaba ayna war ayna ka gudbin?
Meel barnaamijka oo dadka la caburinayo keliya hal beel maahan, dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa la ugaarsanayaa. Keliya ma ahan Muduloodna, maahan Hiraab keliya, maahan Hawiyana, maahan Soomaaliya oo dhan. Hadda Somaliland oo dowlad maamulkeeda iyo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda u gooni yahay ayay baacsanayaan nimankan. Iska daa mid oo maamulka iyaga u yihiin iyo madax ay iyagu u yihiin, dufo iyo qabiil iyo waxaa dadka inay isku dhacaan, isdagaalaan, nidaamku xumaado, ku darasho si ay u helaan. Waxaa hadafka laga leeyahay in dadkan loo jiido ama wax laga celsho ama agaasinka waa colaad abuuris, colaad waaye, masalan. Dadkan iyagaa degan oo aan rabin colaad. Marka la yidhaahdo reer Allah siiyo gudoomiyihii gobolka Banaadir ee hore ee la yidhaahdo Cadad Gaabow ah, wuxuu yidhi haddii la kala tago dib dambe laysu soo dooni maayo. Hadalkiisa ka mid ahayd yacni bulshada mar haddii inta la kaco dhib kala dhaco, isu soo doono iyo waa dhib kaliya mo 4ta sano marka nimankan in la yidhaahdo warnimo 4 sano ka badan laydinma haayo, 4tan sano haddaad dhamaysatiin naga nabadgeliya dhibaatada, xilkana ama usoo tartama idinkoo dembiilayaala oo aan ognahay, yani waa dembiilayaal, yani ku dhiiglayaal qaaraa ah, qaaraa af ku dhiiglayaal ah, qaar baa qalbi ku dhiiglayaal ah oo dadka yani dhibka dhacaa ku faraxsan, mid afkau ka faray, mid asaaba geystay. Ma ahan keliya ninka madaxda ah inuu gacanta wax ka toogto maaha no, dadka uu farayo inuu wax dilo ama wax halleeyo ama wax qardo waa asxaab asaga uu samaystay, dad uu samaysta waay. Hadda xooga wadaniyiinta oo la rabay barnaamijkan waxaa fashiliyey Khadiijadii ayaa fashilisay xoogaga wadaniyiinta in doorashada dhanba iyaga ay lahaayeen ay samay rabeen. Khadiijadii waxay wax doorasho cod ah anigoo Jowhar tegi karin inaan cod iyo qof aan doorasho aan sheego waa igu ceebay dhahday moogta. Marmarka qaar waxaa la yidhi beerlowga runta ka macaagana moogta sheega maro sheega.
Ha, Ilaahay ka cabsiguu galaya.
Ha, marka barnaamijka oo dowladda oo yani mustaqbal dambe horta hore ma jiro oo nimankan ay mustaqbal dalkan inay maaragta wax ku hogaamiyaan caqliyad siyaasadeysan ama wadahadal ah ma jiro. Keliya waxaa jiro qaabkii loo wareeji lahaa. Ayagu waxay ogol yihiin waayaa iga xoog badan oo igala wareegayo. Haddii la helo dad isku xiran oo bulshada caalamka fariin u fari karo oo dhihi karo no, keliya canshuurta oo bil laga joojiyo waxay u dhigantaa inaanan filada raashin codka ama hilib ah laga cunayn. Taasaan ku hayaa, waa la isku nacaa, ma fahanti? Waana la iskaga hor imaanaa 200 ama 100,000 oo qof oo yacni magaalada Muqdisho dalxiiskii barnaamij ka shaqeynayana meeshaasa ugu dambeysa haddii canshuur gobolka Banaadir la waayo. Websiteka daadka shembary haddaa ogtahay, haddii kale hadda caalamka waxaa lagu haystaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu haystaa iyo Lubnaan iyo waxaa lagu haystaa iyo Venezuela inaysan dhiibin lacagihii sanadka la dhiibi jiray oo kamid ahaanshaha Qaramada Midoobay codadka.
Soomaaliya baa ku jirta.
September haddii la gaaro, September haddii la gaaro, Soomaaliya waxaan ka codaynaysa Qaramada Midoobay. Dadkaasa waxaana leeyihiin annaga dhaqaalaan sameyn aan bixin karin wixii inta xitaa Maxamed Siyaad Barre markuu dhaca kadib xitaa aan Soomaaliya laga rabin, maantay ay bixin la'yihiin ayagoo dowlad ah.
Markaas waxay noo sheegayaan inay dhaqaale kobciyeen. Warnin dhaqaalaha jeebka uu ku jiro waa kee? Jeebka Farmaajo iyo Xasan Cali Barre iyo wuxuu ku jiraa miya Fahad Yaasin dhaqaalahaas? Bangiilan ma yaalee.
Good.
Marka brother, wixii oo xumaan ah ama dowladda waxa yani qof magaceeda ku hadlay ama ku sameeyo, annaga wax kuma aragno. Laakiin in dhaqankii iyo diintii la bedelo oo lagu dhaqmo, qof bini aadan asagoo waxba hadlayn la iska xiro, qof bini aadan asagoo waxba hadlayn la iska dilo, bajaajlaha la toogto, waddada laga xiro, taas waa waxa aanan dadku fiiri. Dhaawac wada isku wada mid ah ee wada garaabita ah meesha la geeya baa qof caafimaad qaba oo xayi lagu bedelay. Nin caafimaad u baahan amida caafimaad u baahnayn waxaa lagu daray diyaaradda.
Laa xawla walaa quwwata.
Ma xanuunsanayn Oo iska socdo baashi.
Ma xanuunsanayn.
Annaga waxaan qaadaynaa dheen dhowr iyo toban qofood oo dhaawaca, waa la qoray, waa la sawiray, warqadiyaa la qaaday, dad socdaa lagu daray calaa xal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asaa cunugii miskiinka ahay lugta inta ka urtay aa laga gooyey. Maxaa kugu dhiman cuqubada ilaah dhagxaanta aysan nooga imaana oo sababta aan nalaga soo tuureen wallaahi, sababtoo ah qof bini'aadanka damiirkiisa iyo dadnimadiisa waxay ku xiran tahay intay nool yihiin oo qof shaksiya noqon karaa moogta, laakiin haddii la
Ha wallah. Aadaan uga xunnahay, qadka telefoonka ayaa naga go'ay. Qadka telefoonka ayaa naga go'ay, aadaan uga xunnahay. Waa idin wada salaameynaa. Barnaamijka gabagabadiisa anagoo ku jirno caawaad maqlaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Malaysia ayaa laga joojiyey, safiirka ayaa ka hor istaagay. Dimuqraadiyada aad sugtaan waa noocaas. Ma hadli kartid xataa dibadda in lagaaga daba tago oo safiiradii waddanka lagugu diro la yidhaahdo xaflad ma dhigan karo, haddii kale anuu caqabad ugu yahay. Waa nasiib daro. Galmudug waxaa ka socdana aad ujeedaan, waad waxaad kalood maqlaysaan diyaaraddii dhaawaca qaaday in dad nool nool lagu bedelay, dadkii dhaawac u baahnaana looga tagay. Nin fiyow in Turkiga loo qaaday, waa jiran yaha la yidhi, oo aan dhaawacayn, nin dhaawacna looga tagay magaalada Muqdisho. Waa nasiib darada kale shacabka Soomaaliyeed. Marka naf waa dhimanaysaa, sharaf ha ku dhimato. Naf waa dhimanaysaa, ha iska dhicisa cadowgeeda. Al-Shabaab waa cadowga koowaad, dowladdanna waa dadka la shaqeeyo. Adiguna dantaada fiirin maayo, shatigaa keliya oo shidaalkay fiirsanaya. Marka adig kuu taallaa fadhiga inaan ka kacno waaye. Shacabka Soomaaliyeed, gobonimada aad sugtaan ayaantaan baryaan indhaha aad u taagayseen reer Galmudug. Dad dadkiina ka mid a waxay noqdeen caadaqaato, waxay noqdeen dad dadkoodii iibsada, waxay noqdeen dad dadkoodii horkaca. Maanta anigu horey baan ogaa in Galmudug faa'iido laga keenaynin, maxaa yeelay waxa ay wadaan nabar iyo naxtin waa dareemayaa ummadda shacabka Soomaaliyeed inay ciidamo u keensadaan dibadda, Etoobiyaan iyo kulli ay xoog ku qabsadaan, ay maamulaan, ay siday rabaan ay ka yeelaan, sida Baydhabo foolxumadeeda oo kale. Ilaa hadda ee ummadda Soomaaliyeed Baydhabo magaalo faraxsan, muusikadeedii socoto, madaxdeedii ay tagto, qof walba codkiisu uu xur yahay, intaasay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed qof u istaagtay male. Maantana Galmudug yaa u istaagaya? Marka ii sheegay idinka fikira, foolxumadaas aad ku fiirsanaysaa. Ilaahay ha noo dhaafo Xaaf iyo dad lamida. Ilaahay khayr ha Allah siiyo, Ilaahayna ha ku adkeeyo. Ilaah kuwii laluushka aan qaadan Allah ka dhigo, kuwii ummadooda iyo dalkooda u istaagan Allah ka dhigo. Weligiina ogaada, dad baa meesha ku jiro. War mid shalay xumaaya nin fiican noqon karo. Marka maanta ninka Qoorqoor laga gadaya Galmudug wax u qabanaa dadka ka sugay, anigu waxaan dhihi lahaa laasiriitana jab u jarsada. Dad waa soo aruuri kartaa, show waa samayn kartaa, inaad wax tahay dadku waa tusin kartaa, Dhuusamareeb gudaheed waa ku tusin kartaa, laakiin waxqabad Qoorqoor qofka ka sugay yuu yahay. Soomaalidu waxay taageertaa siyaasiga dulliga ah ee ummaddiisa ku tunto oo waxbana aan u taraynin, waxbana aan u gelaynin. Marka caalamka intaan wax ka sugi lahayn, inaan fadhiga ka kacno, caalamka aan wax tusino ayaa la rabaa. Gobolka Banaadirow, beesada gooya, canshuurta aad dhiibaysaan gooya, haddaad Ilahay ka baqaysaan, haddaad ummaddiina aad u naxaysaan. Haddii kale Ilaahay cuquba kor idinkaga soo rida. Wallahi waxa idinku jiro waa dulmi, dulmi cadaa idinku jiro. Dulmigaasna wuxuu idiin keenay lacagtiina lagu bixinayaa, lacagtiina dulmigaas lagu samaynaya. Maanta Farmaajo beenta uu meesha ku waday iyo Xasan Cali Kheyre ummadda way ujeedaan. Wax ay ka sugtiin, wallaahi iyo billahi inaad wax ka sugayna caawa meel iga qora. Waxaan fidno iyo dulmi aana ka sugi maysaan. Waa salaamayaa inta waxgaradka ah, inta mar walba dadnimada u taagan, fartayna ugu fiiqan tahay, taariikhdooda iyo magacooduna banaankaan soo dhigi doonaa meel baa jooga. Laakiin anigu caadaqaate iyo siyaasi ummaddiisa ku dhintay, ummaddiisa iibsaday, ummaddiisa laba shilin siistay, maantana hortaagan ummadda, Ilaahay ha ka qabtaan leenahay. Meel xunna Allah ku dambe, war cudurradana sheegayna Allah kugu ridaan ku leenahay. Wallahi waxaan kaa sugna waa gardarro. Marka inta wanaagga jecelow, guulaystaan idin dhihi lahayn. Soomaaliyana waa guulaysan doontaa.
Waa ognahay maanta cadow walboo shisheeyaha in mid liin soo doontay iyo mid wax soo doontay iyo mid shidaal soo doontay in naloo soo doontay, laakiin Rabbigaa naga qabanaya. Adduunku waa isbedelaya, waa harka labadiisa gelin. Shalay ninkii booteynaya sida loo gelaya waad ujeedaa, laakiin ogaada, hub iyo diin iyo zoo iyo kulli wax kaama qaado. Rabbiga subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa u taagnaa, Ilaahaygaadana ka qaba. Ducadana aan badino, faatixadana aan badino in Ilaahay kuwa namooti. Ilaahow namooti aan leenahay, Ilaahow namooti. Waa idin salaamaya meel baad joogtaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa heestii. Marka meel baad joogtaan, gacmaha isqabsada, qurbaha istaaga, fadhiga aan kacno, ummadda walaalahayna isbitaalada xorana kulli aan u istaagno, ee dhibaatada iyo hooga ku taagan kuwa ayaa wax noo taraya aan u istaagno, ee caawa ciishoon qofna aan u maqnayn, cidna aan u maqnayn.